Madaxweynaha Khaatumo State Cali Khaliif Galaydh oo magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo waryahayaga Cabdikariin Cumar Jimcaale.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Minnesota ay ku soo dhoweynayeen madaxweynaha Khaatumo State ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay xalay ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota. Ugu horrayntii xafladdaasi oo shacab aad u fara badan oo reer Khaatumo iyo kuwa kale ee ku dhaqan magaalada daafaheeda ay ka soo qayb galeen, waxaa daahfurkii ugu horreeyey sameeyey Asheekh Cabduraxmaan Sheekh Cumar oo isagu ah imaamka masjidka Abubakar Sidiiq ee magaaladan Minneapolis, waxaana uu xaqiiqdii dadka ku booriyey wanaagga ay leedahay in shacabka Soomaaliyeed ay sameeyaan inay isku tiirsanaadaan.
Marka wax kasta oo maanta Soomaali ka shaqaynaya midnimadeeda iyo isu soo jiidideeda, oo aan isleeyahay aniga saan qabo Khaatima inay ka mid tahay dadka isu soo jiidaya walaalaha Soomaaliyeed isku xidha inay tahay taariikhdan culus oo hadda la marayo runtii oo u baahan in la taageero.
Shacab fara badan ayaa meeshaasi ka hadlay iyo mas'uuliyiin iyo weliba isugu jira rag iyo haween, waxaana ay sheegeen oo shacabka ku booriyeen in ay muhiim tahay in la helo in Khaatumo ay noqoto caalam iskii u madax bannaan oo isa soo taaga kana mida qaybaha Soomaaliya.
In uu inala qaybsado wacyiga maanta ay ku sugan tahay Khaatumo, wacyiga ay maanta ay ku sugan tahay Soomaali, siyaasaddeeda, meeshaynu tijaahsanayno, wejigeeda ay maanta leedahay, oo uu doonayo arrin xog waran ah. Xog waran ayuu inoo wadaa madaxweynuhu. Waxaan jecelahay inaad mar labaad iyo mar saddexaadba ila soo dhoweysaan Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh.
Khaatumo qaran weeye, moogtahay, guddoon iyo gobonnimo weeye, soomaalinimo weeye, xaasidiid weeye, gobonnimo weeye Khaatumo, guul weeye Khaatumo, xorriyad weeye Khaatumo, qabiildiid weeye Khaatumo, midnimo weeye Khaatumo, xaasidiid weeye Khaatumo, dad xor ah weeye Khaatumo, gobonnimo udirir weeye Khaatumo, Soomaali inaan la kala goyn weeye Khaatumo, laalushqaatadiid weeye Khaatumo, dambuljadiid ma aha Khaatumo, dad walaalahood jecel weeye Khaatumo, Soomaali diid ma aha Khaatumo.
Cali Khaliif, hadaalin hadaalin, rag waa kii kufee haddana kaca, kubkiiyo bowdadana ka kala jaba intuu kabmo kaalintii gala. Waad gashay, ku adkayso.
Dariska waxaan leedahay, darisow, yacni hadde waa saasaan ku gutay gabadhu ay tidhi, xeerkaa dhigatid baa kuu yaal dariska Khaatuma, xeerkaa u dhigatid baa kuu yaal. Saasaan leedahay, anaa nina magacaabin oo nina aflagaadhayn oo waa hebel iyo reer hebel odhan. Darisow, xeerkaa dhigataa kuu yaal.
Ummadda Qaatumaysteed baan salaamayaa, mudanayaal iyo marwo hooyooyin salaamayaa, madaxda la sacaano ayaa baan salaamayaa, mas-uulka Cali Khaliif Galaydh baan salaamayaa, ilaa iyo Buuhoodle Taleex baan salaamayaa.
Khaatumo gadey tahay haddaan gabay ku fallooday, gobonnimo u dirir bay ahayd gayfana midkeeda. Khaatumo gaday tahay markaan gabay ku falloodu, gobonnimo u dirir bay ahayd gayfana midkiise. Cali guulaysa waataan ahayn gacal walaalaahe. Giigaannu leenahay muxuu gala beher joogay.
Waa jirtaa magaalada, waa tegay Addis Ababa, wafdi Khaatumo iyo aniguba waxaan ka qayb gallay shirna laga marti qaaday. Si kastaba ha ku dhacdee, dowladda Itoobiya waxay markaa door bitay in wafdiguna uu joogo, anna aan baxo. Waa baxay. Maalintii aan baxay lafteeda yaan war qoran ka helay dowladda Itoobiya ay apology ka bixinayaan, anigana officially ay iigu marti qaadayaan madaxweynahaas Puntland hadduu yidhi waxaan anugu laygu dhaariyey dastuurka muxuu ahaa Puntland, hadda ogoobay dastuurka waxbaanu ka qornay haddaanu reer Khaatumo nahay, waxaanuna aragnay inuusan na anficin. Hadda dastuur baanu ka leenahay midaanu annaku leenahay oo annaku aanu qorannay yaan leenahay.
Warar intaasi ka badan ayaannu idinkaga haynaa oonu idinkaga soo gudbin doonnaa haddii uu Rabbi ka dhigo khudbaddii dheereed ee Brofesor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha Khaatumo State, uu ka jeediyey magaalada Minneapolis, idinka oo barnaamij gaara ku daawan doona. Cabdixakiim Cumar Jimcaale, Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.